Ay kaga horeyn karaan degmooyinka Axmed Gurey, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo sidoo kale Gacan Libaax. Tusaalayaal waaweyn, isla markaasna ay u xanibnaan karaan dad aad u fara badan oo u codayn lahaa isbeddel doonka oo aan helin teendhooyinkan iyaga ah oo kale iyo farsamooyinkan. Degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax cod aad u fara badan ayaa yaalla, balse waxaa ku cidhiidhi ah oo aada ugu adag in ay dadkaasi xilli horeba ay codeeyaan. Dadka shacabka codaynaya iyagoo faylka amaba laynka codbixinta ku jira inuu wakhtiguba dhaco. Degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun oo dhanka loo badinayo in ay u codayn doonaan amaba codkooda ay siin doonaan Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye guud ahaan, ay iyagu xilli horeba codkooda dhiiban doonaan, iyada oo wax codihina aanu ka khasaari doonin amaba aanu ka baaqan doonin, sababtoo ah waxaa loo diyaariyey goobo waasic ah, aada u fara badan, tiro badan. Qof kastana waxay markaasi uu awoodi doonaa inuu qof kastaaba uu codeeyo, halka degmooyinkan kale ee dhanka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa uu gobolku dhici doono, saacaddii codbixintu ay xidhmi lahaydna la gaadhi doonoba iyada oo markaas afar meelood oo saddex meelood ay codeeyeen shacabkii codbixinta bixin karaya amaba kaadhadhka haystay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaadhigi doonaa qaabka amaba farsamooyinka uu Muuse Biixi kaga cod badan karo amaba uu kaga guulaysan karo doorashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isagu haysta aqlabiyadda ugu badan, amaba waa sida qiimeyntii doorashadii hore eh 46% codka shacabka Somaliland. Inta aan loo dareerin doorashooyinka codbixinta ayaynu isdul taagi doonaa warbixintaas oo dhinacyo badan taaban doonta, isla markaasna farsamooyin fara badan bannaanka keeni doonta. Dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu qaada, share-ta iyo subscribe-taba kor inoogu soo qaada. Somaliland waxaa loo dareerayaa 13-ka Noofembar doorashada codbixinta Somaliland oo guud ahaan ka dhacaysa ilaa iyo shan gobol iyo degmooyin sii dheeraad ah. Weliba doorashadu waxay ka dhici doontaa gobollada Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool qaybo ka mid ah. Sidoo kale waxay ka dhici doontaa Saaxil oo iyadu ah gobol ay Somaliland u magacaabatay in uu gobol buuxa yahay, isla markaasna ay xukunto magaalada Berbera amaba magaalo madax u ah, ayna hoos tagaan amaba ay xukunto deegaano hore u kala hoos tegi jiray gobolka Togdheer iyo gobolkii Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Haddaba waxaa jirta farsamooyin aada u casriya, isla markaasna aan la dareemi karin oo uu ciyaarayo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Farsamooyinkaas qaar ka mid ah haddii ay ku guulaystaan xisbiga Kulmiye, waa qayb ka mid ah oo ay uga badin karaan codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isagu xataa haddii uu helo codka ugu faraha badan dhammaan ururada aan ku soo bixi doonin madaxtinimada Somaliland haddii aanu ciyaarin farsamooyinka xisbigan Kulmiye uu ciyaarayo oo kale. Sawiradan aad arkaysaan iyo dhismayaashani, teendhooyinkan aada u jeedaan ee idiin muuqda, waxaa laga dhisay 4tii maalmood ee u dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa ka mid ah, waxaa laga dhisay gudaha magaalada Boorama, qaar ka mid ah waxaa laga dhisay gudaha magaalada Berbera, qaar ka midana waxaa laga dhisay gudaha degmada Gabiley oo dhanka markaasi Waqooyi galbeed ka saaran magaalada Hargeysa. Haddaba saaxiibayaal, farsamadan ayaa waxa ay noqonaysaa farsamo hadda casri ah, isla markaasna uu xisbigu xisbiga kale kaga cod badan karo, natiijadana uu kaga horreyn karo, xataa haddii uu ka taageero badan yahay amaba ka taageerayaal badan yahay xisbiga kale ee uu la loolamayo amaba uu ka baqayo inuu xilka uu ku qabsado amaba uu la helo ka helo. Goobahan waxaa loo diyaariyey in ay dadweynuhu ka codeeyaan. Waa goobihii codbixinta. Dhismayaal gudahooda ayaa laga dhisay, qaarkood garoomo iyo bannaano barxado la isugu soo baxo oo dadweyne ayaa laga dhisay. Waa teendhooyin markaas gudahooda ay ka dhici doonto codbixinta, jeegaraynta, hubinta iyo dhammaan waxyaabaha ku shaqa leh doorashada lagu qaban doono. Qaarkood sanaaduuq ayaa la dhigi doonaa, qaarkoodna waxaa markaasi lagu hubin doonaa dadka codka bixinaya in ay sax yihiin iyaga iyo kaadharhkooduna, amaba lambarada ay ku codaynayaan, kaadharhka ay ku codaynayaanna ay sax u yihiin. Haddaba gudaha magaalada Hargeysa ayaynu ugu horraysiinaynaaye, waxaa laga dhisay ugu yaraan tobanaan goobood oo noocan oo kale ah ayaa laga dhisay. Goobaha ugu horreeya ee bartamaha magaalada ah waxaa laga dhisay Khayriyada, goobta loo yaqaano Khayriyada oo bartamaha magaalada Hargeysa ah amaba kasoo horjeeda saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa meeshii loo yaqaanay diyaaradda amaba diyaaraddu ay saarnayd ayaa waxaa laga dhisay dhowr xarumood oo noocan oo kale ah oo teendhooyinkan oo kale ah. Goobaha kale waxay ugu badan yihiin xaafadaha 150-ka, Jigjiga Yar iyo Xero Awr sidoo kale, amaba degmooyinka 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale Gacan Libaax ayaa laga dhisay goobahan iyaga ah. Haddaba saraakiil ka mid ah xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani oo majiirtay farsamadan iyada ah ayaa waxa ay dareen ka dhaliyeen in uu Muuse Biixi uu kaga cod horrayn karo amaba uu kaga badin karo ama codka uu ku heli karo farsamadan iyada ah. Waxay isbarbar dhigeen degmooyinka dhanka bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmooyinka waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo teendhooyinka qaarkood laga dhisay, qaarkoodna aan loo samaynin teendhooyinkan iyaga ah. Inkasta oo ay saraakiishaasi xisbiga Waddani ka tirsani ay qireen degmooyinku in ay kala cod badan yihiin amaba tirada codbixiyayaasha gudaha magaalada Hargeysa iyo degmooyinka yaalla ay kala fara badan yihiin, haddana waxa uu muujiyey baahi ay u qabaan iyaguna in teendhooyinkan oo kale ay helaan, si markaasi ay shacabku ugu fududaato in ay xilli horeba ay u codeeyaan cidda ay doonayaan. Waxaa ka mid ah farsamooyinkan iyada ah amaba ay saraakiishaasi xisbiga Waddani ka tirsani ay soo bandhigeen in degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale 26-ka Juun, 150-ka iyo Jigjiga Yar iyo Xero Awrba ay kaga horreyn karaan degmooyinka Axmed Gurey, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo sidoo kale Gacan Libaax. Haddaba waxa uu sarkaalkaasi uu soo jeediyey tusaalayaal waaweyn, isla markaasna ay u xanibnaan karaan dad aad u fara badan oo u codayn lahaa isbeddel doonka oo aan helin teendhooyinkan iyaga ah oo kale iyo farsamooyinkan. Waxa uu tusaale u soo qaatay degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax. Cod aad u fara badan ayaa yaalla, balse waxaa ku cidhiidhi ah oo aada ugu adag in ay dadkaasi xilli horeba ay codeeyaan. Waxaa laga yaabaa dadka shacabka codaynaya iyagoo faylka amaba laynka codbixinta ku jira inuu wakhtiguba dhaco ayaa laga yaabaa. Halkaa degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun oo dhanka loo badinayo in ay u codayn doonaan amaba codkooda ay siin doonaan Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye guud ahaan ay iyagu xilli horeba codkooda dhiiban doonaan, iyada oo wax codihina aanu ka khasaari doonin amaba aanu ka baaqan doonin, sababtoo ah waxaa loo diyaariyey goobo waasic ah, aada u fara badan, tiro badan. Qof kastana waxay markaasi uu awoodi doonaa inuu qof kastaaba uu codeeyo, halka degmooyinkan kale ee dhanka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa uu gobolku dhici doono, saacaddii codbixintu ay xidhmi lahaydna la gaadhi doonoba iyada oo markaas afar meelood oo saddex meelood ay codeeyeen shacabkii codbixinta bixin karaya amaba kaadhadhka haystay. Tani maaha magaalada Hargeysa oo keliya ee guud ahaan waxa ay farsamadaasi ka socotaa gobollada Hargeysa amaba Maroodijeex, Saaxil iyo sidoo kale Togdheer iyo weliba gobolka Awdal, inta badan gobollada galbeedka Somaliland. Sarkaalkaasi ka tirsan xisbiga Waddani ayaa waxa uu dareen ka muujiyey tan in ay la mid tahay amaba ay noqon karto farsamo aan dembi lahayn, islamarkaasna ku shubasho aan lagu tilmaami karin, balse ka casrisan oo ka horeysa, cidna aan lagu eedayn karin. Sidoo kalena uu markaasi ninka isbeddel doonka ahi uu xilka ku waayi karo amaba codka uu ku waayi karo habsanka ku yimaada codbixiyayaashiisa amaba taageerayaashiisa iyo cidhiidhiga ku yimaada goobaha codka laga bixinayo. Bal hadda waxaynu arki doonaa farsamadaas iyo waxa ay dhasho, iyo sidoo kale in loo sameeyo degmooyinka ka cabanaya amaba farsamadaasi iyada ah ilaa iyo hadda soo bandhigayba. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.